Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ku dhawaaqay in salaad roobdoona dalka oo dhan lagu oogi doono maalinta Khamiista ah ee 24-ka bishan.
Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku imtixaamaa muslimiinta naqs min alamwaal walanfus wathamaraat, inuu maalka ka nuqsaamiyo, inuu midhaha ka nuqsaamiyo, inuu nafaha ka nuqsaamiyo, nafaha ay dhintaan ayuu Ilahay ku imtixaamaa. Ujeedada Ilahay ka leeyahay wax kale maaha, inuu Ilahay usoo laabtaan dadku, ila Allah, arrujuuc ila Allah, Ilahay in loo soo laabto. Walaalayaal, sidaa darteed waxaa ogtihiin in abaar aada iyo aada u baahsan oo aada iyo aada u dhibtay dadkii iyo xoolihiiba, bal xoolihiiba ay baxeen, badankoodii ay baxeen, ayaa arladeena haysa, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland ku dhacday, iyada oo dad badan inala qabaan caalamka. Hase haatee Ilaahay subxaana watacaala ugama jeedo inagoo muslimiina inuu Ilaahay nagu cidhib tiro amba Ilaahay nagu ciqaabo amba nagu baabi'iyo, balse waxay tahay litadkiratan, inaynu soo xasuusanno oo Ilahay dib ugu soo noqono oo soo laabano ayuunbu Ilahay uga jeeda subxana watacaala. Ilahayna subxana wataala waa haalib, awooddu si way ballaaran tahay. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahy: wamaa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay subxana wataala muxuu cadaabtiina ku falaya, muxuu dhibtiina ku falayaa haddaa Ilaahay rumaysaan oo u mahadnaqdaan? Sidaa darteed walaalayaal, waxaan u baahnay in u noqono Ilaahay, Ilaahay in loo laabto oo loo toobad keeno oo siduu Ilahayna faray: faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Alle subxana watacaala wuxuu leeyahay: war Ilahay toobad keena oo dib u soo noqda oo istikfaar leysta. Ilahay subxana waa kii istikfaarta aqbale, waa kii toobadda aqbale. Ilahay subxana wataala wuxuu soo diri doonaa, samada idinka soo diri doonaa biyo dararaya oo aad iyo aad u fara badan. Markaasuu Ilahay subxana wataala maalka idin barkayn doonaa oo xoolaha idin barkayn doonaa oo ubad iyo beer idin siin doonaa haddii Alla idhahdo. Sidaa darteed walaalayaal, abaartii way sii adkaanaysaa, way sii kululaanaysaa. Waa ogtihiin in kormeerkii madaxweynuhu uu maanta maray gobolladii bariga in badan uu marayo, isagoo u ducaynaya, isagoo isla markaana wax alla wixii kaalme la kari karayey gaadhsiinayo, gacantiisa ku gaadhsiinaya haddii Alla idhahdo. Walaalayaal, waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland uu inagu tirtirsinaya, inana faraya dhammaanteenba inaan roobdoontii ku celinno. Sidaa darteed wasaaradda diinta awqaaftu iyadoo amarkaa qaadanaysa oo fulinaysa awalan amarka Ilaahay subxana watacaala iyo Ilaahay subxana watacaala noqoshadiisa, ayaa haddana weli amrigeena inanu faraya inaynu ku celinno roobdoontii mar labaad. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan dadweynaha guud ahaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dalka Somaliland in salaadii roobdoonta aynu ku tukan doono maalinta Khamiista haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo. Sidaa darteed waxaan ku codsanay dhammaan aimada iyo mu'adiniinta iyo guddiyada wanaag farista ee xumaan reebista iyo culimaa adduunka oo dhan, culimaa addiinka dalka oo dhan, inay arrintaa ka howlgalaan oo ay diyaargareeyaan masaajidada, oo ay diyaargareeyaan garoomada lagu tukanayo, oo ay diyaargareeyaan ummadda bulshada usii sheegaan, masaajida ka cilaamiyaan, ay sheegaan, gaarsiiyaan in maalinta Khamiista haddii la idhaahdo ay tahay maalintii roobdoonta ee soo socoto. Maalinta wiigga soo socda Khamiista waa maalintii roobdoonta, waa maalintii aynu soo baxaynay, waa maalintii Ilaahay subxana watacala salaadii roobdoonta u tukanaynay. Waxaana loo baahay 9-ka subaxnimo in laisugu yimaado garoomada iyo banaanada iyo goobihii ciidda lagu tukan jiray, haddii ay tahay banaan iyo garoon iyo haddii ay tahay masaajid weyn oo magaalada ku dhex yaalaba.
Wasiirka duulista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa ka hadlay diyaarado joogga hoose ku duula oo ku soo xadgudbay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hawadiisa. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse waa kan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay diyaarado joog hoose ku duulaya oo kusoo xadgudbay qaar ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu daboolka ka qaaday in ay diyaaradahaasi ay ku wadaan baadhis, islamarkaasina ay digniin kama dambaysa ay u dirayaan.
Waxaanu maanta idinku yeedhnay ka wasiir ahaan iyo wasaaradda ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa brotocoolka oo halkan igu yimid oo aanu shir saxaafadeedkan wada qabanayno. Waxaanu ugu talagalnay idinkana idinku yeedhnay waxa weeye arrimo ka soo kordhay hawadeenna ayaamkan oo ku saabsan diyaarado kusoo xadgudbay oo khaasatan u eg diyaarado ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah. Diyaaradaha xogtooda waa haynaa. Waxaana weeye way dhacday adduunka oo dhan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa, oo pilotsku way ku qaldami karaan waddan kale, waanay dhacdaa, dunida o dhan way ka dhacdaa, ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaan.
Laakiin inta badan wixii xoga waana la soo siiyaa, oo waa dowladaha jaarka iyo kuwa kale wada shaqaynta le waa ka wada soconnaa. Arrintaa dhacday waxaanu halkan aanu ka jeedinaynaa baadhisteedu runtii horta in fact way socotaa, waxaana u xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xidhiidhaysa safaaradaheenii waddamada jaarka. Anigu aan jeclay halkan inaan ka jeediyo baaq ah iyo dabcan digniinba diyaaradaha kusoo xadgudbaya ee sida khayru sharciga u soo gelaya hawadeena, ee weliba diyaaradaha ciidanka ah. Waxaanu leenahay aqbali mayno, suurtagalna maaha, aanaan damaanad qaadi karin nabadgelyadooda, kana taxadiraan.
Geesta kalena Brofesor Maxamed Mixile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sheegay inay safaarado badan ay la xidhiidheen ka wasaarad ahaan, islamarkaasina xog dhaba ay ka raadinayaan diyaaradahan ku soo xadgudbay deegaanada Somaliland ee ku duulaya jooga hoose.
Annaga ka wasaarad khaariji ahaan waxaanu arrimo dibad ahaan waxa weeyaan safaaradaha iyaga wadamadahan jaarka nahay baan ka howlgalay. Meelihii tuhunku ka jiray iyo meelihii ayaa lala xidhiidheen, qoraallo aanu qornay, baadhitaan baa lagu jiraa. Baadhitaankii meel fiican buu marayaa, gaar ahaan safiirka Jabuuti baa aada uga howlgalay. Markaa baadhitaankii meelihii markaa laga shakisanaa iyo xaggan Etoobiya meel kasta waa laga baadhaya, bal waxaan meeshay ka yimaadeen baa la eegayaa. Marka anagu baadhitaanka ayaan ku daba jiraa, waayo khaarijiga dibad ahaan dalkeenna in layska soo yar galgalo ma aanaan jecelin, oo dee xaqa yaga lagu xadgudbo, hadday batiya hadday cir tahayba ma aanaan ogolin.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulistiiyo hawada Somaliland.
Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dhara kala wareegay culimada masaajidka Alnuur ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Khadar Quulle ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay deeq dhar oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay sidii loo gaadhsiin lahaa waxay kala wareegeen culimada masjidka Masjidnuur oo ku yaala xaafadda Xero Awr. Waxaa deeqdan dharka oo saaran gaadhigan iyo iska soo ururiyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xero Awr ee masjidkani Masjidnuur ku yaalo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a culimada masjidka Masjidnuur, waxaanu sheegay in deeqdani dharka loogu talagalay dadka abaartu saamaysay sidii loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu halkan anagoo ah guddiga masaajidka Masjid Nuur, waxaanu halkan keenay dhar ama huh ka kooban bustayaal, koodhadh, funaanado, cumaamado, duruuc, googarado, aduu dharka wixii la huwaday oo ka kooban intaa ayaanu keenay. Waxaa noo keenay dadka masaajidka Masjid Nuur jaarka la ah ayaa iskood u keenay. Marka anaguna waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Marka waa alaabta baabuurka saaran.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaa maanta halkan si sharaf leh aan ugaga guddoomaynaa guddida masaajidka Alnuur, masaajidka Xero Awr ee Goljana dusheeda ah, iyo maxaan ku rahdaye guddidaas oo guddoomiyaheedu joogo ama xubin ka mid joogto, iyo xubno dhalinyaro ah oo runtii masaajidka ku xiran oo ardayda masaajidka ah, iyo xubin wasaaradda diinta iyo awqaafta ah oo Cabdillahi Yar oo runtii masaajidka xaafadaba ku xidhan. Intaasoo runtii iyagu issoo kalifay, gaadhigana soo kaxeeyey, kuna soo guray wixii ay ka soo ururiyeen xaafadaha iyo dadka ku xidhan masaajidka ee musalliinta ah. Kadib markii baaqii guddida taakuleynta abaaraha ee dadkeena tabaalaysan ay ku baaqday in wax wixii la heli karo kala duwan, amba dhar ha ahaado, hu ha ahaado, waxay maxaan ku rahday huwadaan iyo waxay xidhaan iyo waxay wax ku cunaan ama maacuuna, wixii la heli karaya waa in walaalahood lala soo gaadho. Iyagoo taa ka jawaabaya, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay si deg dega uga soo jawaabeen oo ay imika nagu wareejinayaan gaadhigan dhan ee buuxaa arkaysaan dabada ee taagan oo isugu jira gogol, hadday tahay caaw, wax alla wixii la heli kari lahaa. Insha Allah taasoo leeyahay Ilahay sadaqa maqbuulaha uga dhigo, halkii ka soo saaray Ilahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, ayaa halkaasi uga duceeyey dadkani iska soo ururiya deeqdani dharka ah sidii ay loo gaadhsiin lahaa dadka abaartu saamaysay. Islamarkaasina waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland sidii dadkaasi loo soo gaadhsiin lahaa mucaawinooyin kala duwan.
Walaalayaal, sidaa aad arkaysaan, maanta halka waxaan u joognaa inaanu ka guddoonno masaajidka Masjid Annuur, xaafadda Xero Awr. Kole masaajida magacaale way badan yihiin, gaar ahaan tilmaan goonidan ku dhufto sumad gooniya waa masaajidka uu Sheekh Ismaaciil ka yahay imaamka iyo khatiibka ee xaafadda Xero Awr, Goljana dusheeda ku yaala.
Deeqda ay inoo soo gudbiyeen, ay ugu soo tabaruceen walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, waa ka guddoonnay. Ilahi waxaan ka barya Ilahi subxana wataala sama kaga abaaliyo iyo wanaag.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa 100 gaadhi oo sida caleen waxa ay ku wareejiyeen guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In ka badan 100 gaadhi oo lagu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen gobolada bari ayaa ka amba.